Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo waxyaabihii looga wada hadlay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo qodobkan ila falanqeyn doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabbi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Waan kaa qaadayna.
Falanqeyn ma ah, waa xog rasmi ah oo kulankii Arbacadii gelinkii dambe dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerkiga Eritrea.
Ko. Xagee ku dhex maray?
Magaalada Asmara. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Asmara tegey ma ogid miyaa?
May.
Galab buu meeshan diyaarad ka qaatay, halkaasuu ka degay, qol baa la isu xidhay.
Hay, labadood.
Haa. Gabalka isugu dhacay, waagaa isugu beriyey. Xasan waa soo duulay subaxii, isaga oo maxaan ku idhaahaato aan habeenkii seexan, dood iyo dagaal. Aynu ku bilaabana dowladda Eritrea iyo dowladda Masar waa kuwii Soomaaliya horey ula galay heshiiska. Heshiiskii 10-ka bishii Octoobar la galay waa kii, maxaan ku idhahdaa, 11-kii bishan inuu ahaa baan filayaa. Waa kii, maxaan ku idhahdaa to heshiis kale oo haddana Abi iyo Xasan Sheekh ku dhex maray meesha la yidhaahdo Ankara.
Ko.
Octoobar maxaa udhexeeya iyo meesha la yidhaahdo meesha la October, November iyo December.
December aan ku jiro.
Ilaahay iraadadii, muddo bil iyo 10 casho ah kadib ayaa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isu keenay wax aan isqaadan karin.
Oo maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah heshiisyadii Asmara, heshiiskii Qaahira iyo heshiiska Ankara. Wax isqaadan kara maaha.
Saddexdaba imise bilood buu ku sameeyaa tiri?
Yacni wax mid waa bil gudaheed, bil iyo xoogaa gudaheed waay. Midna waa bil iyo waa laba, waa 3 bilood waxaan ka badnayn. Okay, Eritrea iyo Masar heshiis iskaashi difaac ayay la saxiixdeen Soomaaliya iyo ilaalinta wax ay ku sheegeen midnimada dhuleed iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya.
Hay, Masar iyo
Xasan baana ula tegey oo yidhi waa la eryanayaa, Etoobiya ay eryanaysa. Waxay kuwii aan ku heshiinay waxba kama jiraan, Abiy adaan kula heshiinaya. Yacni siyaasaddii dowladdaa waalatay, way wareertay.
Ma keligii madaxweynuhu, ma keligii baa go-aan ka gaadhay?
Ha, madaxweynuhu de waa keligii, isagaa madaxweyne ah, isagaa bitooni ah, wax walba isagaa ah, madax iyo minjaba dalka Soomaaliya. Xasan buu ka bilowdaa, Xasan buu ku dhamaadaa.
Heshiisyada hore uu galo.
Dham wax walba oo heshiisa keligii weeye, cid kale oo xitaa loo og ma jirto. Waxa dadkan uu kula heshiinaya xitaa ma soo bandhigo. Qof bani aadama oo sheegi kara Xasan iyo heshiisyada uu gelayo waxa ay yihiin ma jiro.
Ko.
Eritrea iyo Masar waa xanaaqeen. Meeshii nin walba madaxiisa u dhaqaaqay. Xanaaqii ay xanaaqeen war bay soo saareen. Waxaa la yidhi saacaddaa laga bilaabo cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa. Xasan mar kaluu waashay. Masar buu wuxuu u diray ninkii la dhihi jiray Fiqi. Etoobiya ogaatay, waa isku naxay haddana oo wuxuu xagga u diray wasiirkii idmanaa iyo Sanbaloolshe. Eritrea yuu haddana xasuustay. Diyaarad buu qaato, big buu yidhi, wuxuu iska xaadiriyey Asmara.
Markii hore mu ilowsanaa.
Waa haa, markuu meeshii tegey dee ma odaygan sire waa wax badan buu ka hayaa Xasan Sheekh. Afawarqi. Waa la tegey. Ciidan baa meesha jooga, Soomaaliya ka jooga.
Aad iyo aad.
Afawarqi wuxuu yidhi hal askari oon kuu soo dirayo ma jiro, halkan ii joogayaan.
Mijaal bay ku jiraan.
Maya, ciidanka Eritrea baa ku beeri. Ciidanka Eritrea iyo ku beeri, Addis Ababaan ku weerari.
Yaa waa ku darsan.
Niyo cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa. Xasan jiif iyo joogba waa diiday, waa kadaaliyay, waa orday, waa meeshuu tegey, waa la wada hadlay. Maxaa waa maxay buu yidhi Xasan. Si adag baa loo wada hadlay. Wuxuu yidhi fiiri, adiga ma waalan tahay mise waad miyir qabtaa? Aniga mindidii laygu qali lahaa ayaad adigu soo qaadaysaa buu yidhi.
Ko.
Mindidii laygu qali lahaa aniga Yaad adigu haa, yaa maya, yaa laguu soo dhiibay ood soo qaaday buu yidhi.
Yaad wadaa.
Heshiiskan aada la gashay Abiy Axmed aan annaga Eritrea ah waxaa weeye waa noo dhimasho.
Qof Eritriyaana intuu nool yahay, hal qof ma aha, laba iyo saddex ma aha, hal qof oo Eritriyaana inta uu nool yahayna Etoobiya bad cas ma imaanayso, dekedna ka samaysan mayso. Bal ciidan iyo inay keento maraakiib iska daayay. Haddaad meelaha iyo Hindiya badooyinka Kismaayo siinayso, orod sii, laakiin baddan casmay, badda cas iyo Baabalmanda miyaan ku murmaynaa buu yihi maanta. Etoobiya ila meesha u socoto waan ognahay.
Ko.
Taa iyada ha ku seexan. Xasan waaw buu yidhi, ciidanka meeshan jooga kaa jooga waa 7000 iyo waxbaan malaynayaa. Waa dhaweyta lagu aruuriyey oo cirka iyo badda iyo dhulkaba loo tababaray. Hal askari iyadana kuma soo dhiibayo.
Madax furashaa loo haystaa.
Ma dagaalka Etoobiya gela, badda cas baan ku difaacayahay bu, sababtoo adiga ciidankii hore lagu dhiibay mee saa usii waddada Al-Shabaab u geystay, qaarna xabadda xagga kala soo jeedaan, qaarna waa tahriibeen. Cid wax dambe oo lagugu aaminayo sidaadabana bani aadan la aamini kara matihid. Marka waxba yeynaa islugoynin oo hadalkii waa taagtaagmay.
Ko.
Warariga dhasaq dhasaq iyo dheer ha ila imaan. Heshiiska aad la gashay Afawarqe waa annaga geeridanada buuli, annaga geeridanadana yani adiga kugu danayn mayno inaan annaga dhimanno.
Muxuu sameeyey marka
Eritrea dhimanaysa, mindidii lagu dili lahaana adaa wada oo lagu soo dhiibay. Maybe hadday Etoobiya wax ku tarayso, orod meeshaad geen lahayd gee.
Xasan Sheekh maxaa u furan marka?
Xasan Sheekh dee waabaa ku beriyey wax allaale iyo wax uu ku hadlo iyo 20 heshiis oo aan isqaadanayn. Mas iyo jiir buu rabaa inuu isku jeeb ku hayo, haddana ayna iscunin. Caqligeedii iyo farsamadeedii iyo maxaan ku siyaasadeedii iyo diblomaasiyadeediina ma uu wado. Adduunkana diblomaasiyadda saddex qaybood wey. Waxa diblomaasiyadda la yidhaahdo, yacni diblomaasiyad ku dhisan fogeyn iyo wax la yidhaahdo tartan, diblomaasiyad ku dhisan soo dhaweyn iyo kasbasho iyo diblomaasiyad ku dhisan dhexdhexaadnimo. Dowladda Soomaaliya midna ma qaadanin. Dowladda adiga xurguftu idinka dhexayso, dal kaste oo heshiis la galo diblomaasi ahaan waxa weeye wuu ku fogeeyey. Kaba soo qaad laba dal baad saaxiib ku ahaydeen, aniga dal baan ishaynaa, aniga adigana xidhiir saaxiibtinimo inaga dhexeeya. Dal kaloo aniga aan ishaynay yaad adigu xidhiir saaxiibtinimo la yeelatay, aniga dalkaasna waan ishaynaa, aniga adiguna saaxiib baan nahay, dalkiina waad xidhiir saaxiibtinimaad la yeelatay. Xidhiirkaasi wuxuu ka dhigan yahay diblomaasiyad ahaan fogeyn adiga lagu fogeynayo interest, laakiin lagu caddayn maayo. Haddana waxaa afka lagaa dhihi saaxiibtinimada qotada dheer ee naga dhexaysa iyo maxaa iskaashiga iyo wax afkaa wax laysaga sheegaa. Adiga marka maadaama dal aniga cadaawad ay igala dhaxayso oo loolan ama tartan uu naga dhexeeyo aad adigu la saaxiibtay, anigu diblomaasi ahaan waa inaan wax ka bedelo siyaasaddaydii geopoliticskii arrimaha dibadda, oo adigana qaabkii aan kuula dhaqmayey inaan wax ka bedelay aanan ku dareensiinin. Laakiin dareenka iyo shakigaygu waa inuu ka bilowda isla saacaddaas safaaraddaada oo xubnaha safaaraddaada jooga kow markaba tirakoob mid walba oo ka mid a diblomaasiyiinta dalka noocyadooda kala duwan, tallaabooyinka uu qaadayo iyo meesha uu marayo iyo habdhaqankiisa iyo goobaha uu tago dhammaantood in lala socdo. Sababtoo ah dal aniga aan cadow la ahay baad la heshiisay. Adduunku waa kala shaqaystaa waana wada socdaa. Dusha waxaa weye qalfoofka kore waa magoog, waxaa weeye dushaas hoostiisa laysku cunayo, dusha sorena waa laysu quslayaa. Okay, Madaxweyne Xasan marka siyaasad ku dhisan soo dhaweyn ma isticmaalayo, mid fogeyn ku dhisan. Cid allaale iyo cidduu u tagaba heshiis buu la gelaya, qof allaale iyo qofku u tago.
Waxay doonayaan iyagu
Jikadaa haddaad ka shaqeynayso, Xasan Sheekh wuxuu kaala gelaya heshiis. Canjeerada aan dubo iyo adigu dubna kuma qorna meesha. Haddana waxaa laleeyahay waa la heshiiyey. Ma aha heshiis waxaas, waxaa waaye wixii loo sheegu qaataa haye, kadibna warbaahinta waxaa la yidhaahdaa heshiis baa dhex maray.
Labada dal, yacni wax heshiis la yidhaahdo qodobo ah oo lagu Turki soo lama dhihin Turki baa ina difaacaya, hal qodob oo meel yacni lagu difaacayo Soomaaliya ama jiro. Haddana soo lama dhihin, maxaan ku idhahdaa, iskaashi baan yeelanaynaa military, ha ka yaabin, ma jirto. Uganda iskaashi military baa lagu sheegay, Ethiopia iskaashi military baa laba goor lala galay, Masar waa lala galay, Eritrea waa lala galay, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka waa lala galay, Khadar waa lala galay, Turkiga waa lala galay. Meel walba iskaashi military bay Soomaaliya la gashay. Dhammaantood hal warqad ah oo heshiisa oo laba dowladood ay wax kala saxiixdeen ma jiraane. Dowladdeena warqadun baa loo dhiibaa, warqadaasay akhridaa, taasay dhahdaa waa sax. Wax heshiis oo ay gasha male. Tan ayaa keenaysa marka isku dhex yaaca badan, wejigabaxan, ceebta taariikhda iyo fadeexadda maanta ku dhacday dowladnimadii Soomaaliya. Taariikhda mayna soo marin, dib dambana u dhici mayso. Xasan Sheekh wuu tegey, markuu tegay cidna looma sheegin. Isagoo Asmara dhex taagan baa la arkay, haddana isagoo Muqdisho dhex taagan baa la arkay Khamiistii. Eeg, wuxuu maqnaa wax yacni 16 saacadood, 18 saacadood, waxaan ka badnayn.
Waay.
Ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo intaasaa ugu filan. Afawarqi oo 3 milyan oo qof xukuma, 4 milyan waa 3.8, wax noocaas populationka dalka Eritrea oo dhan. Yani gobolka Banaadir dadka ku dhaqan iyo waxaa isla eg Iyo Eritrea isla eg ayaa maanta say doonta wax ugu sheegtay Xasan Sheekh, say doonta u bahdishay, say doonta u gunay.
Iyo Eritrea.
Soomaaliya xitaa kugu ilaalin mayno. Dowladdu laba kelmadood kama qorin war, yacni wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea iyo tan warfaafinta ee Eritrea ayaa warbixinta oo dhammaystiran ay ku qoran tahay. Annaga badda Cadmeed ama Gacanka Cadmeed cidna kulama shirkoobinaya, annagaa ilaalinayna.
Waay, aan soo gabagabayna, Jaamacow. Waxaanu heshiisya oo toddoba dal ay aatirisay lala soo galay ee qaarkood iska soo horjeedaan, natiijadooda xaggay ku dambeynaysaa?
Natiijadooda fiiri, madaxweynaha horta Allaha caafiye eh, waxaad moodaa Maskaxiyan markaad fiiriso waxaad leedahay yani wax weyn baa si ah.
Ma xanuunsan yahay?
Markii culays iyo mas-uuliyad adiga aan ku saarayn aa isa saarto, markaad keligii duul noqoto, keligii waxgarad noqoto, keligii madaxweyne noqoto, ummadii kale waad waalanaysaa. Qofka bini aadamkuna limit buu leeyahay. Madaxweynuhu limitkiisii isagaa isdhaafiyey, isaga ayaa maryaha iska tuuray, isaga ayaa cidnaba aamini waayey. 24-ka saac diyaarad dhalada ka saaran oon wasiiradii shaqadii ku aaminayn, oon ra-iisul wasaarihii shaqadii ku aaminayn, oon baarlamaanka shaqadii ku aaminayn, oo cid bini aadana oo u aaminahaya ayna jirin. Gacantii ma aamina ma maqashay? Waa gacantii ma aamina, naftii ma aamine. Qofku marka uu, maxaan ku idhahdaa, dee wax kale yahay waa wax kale wey. Madaxweynuhu isagaa wax kale ah, dalkiina wuu la degay, dalkii wuu baabi'iyey, ceebtii iyo fadeexaddii ugu xumayd buu Soomaaliya dhex fadhiisiiyey. Maanta dalna ma hayo, dadna ma hayo Xasan Sheekh, dowladnimona ma hayo. Jubbaland banaankaasay taagan tahay, Puntland banaankaasay taagan tahay, Koonfur Galbeedna way ku xigi doontaa. Wax aan ka ahayn confederation dambna laysugu imaan mahayo. Isaguna wuxuu rabaa inuu Muqdisho iska haysto.
Heshiisyada xagay ku dambeynayaan?
Heshiisya de maba jiraanba, wax heshiisoo la galayba ma jiraanba. Warkayga maada fahmin? Wax heshiisa oo Soomaaliya ay la gashay dal dibadda ama jiro totally-ba. Waxani waa uun iska dhaadhicin.
Way.
Eeg, arrinta kale yaab kale waxay tahay, isaga oo jooga meesha la yidhaahdo Asmara yay Masar hadashay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabdaleeti baa la yidhaahdaa, iyo ninkii la dhihi jiray Cabdifataax, muxuu ahaa, Fiqi. Ma Fiqi. Horey waxuu u yidhi Fiqi, Etoobiya waxaan siinaynaa deked bay badda cas ka samaysanaysaa. Marinka Etoobiya waa badda cas buu noqonaya, isagaa yidhi oo Sharqal Awsad ku qoray, sida ay Sharqal Awsad qortay. Haddana Isniintiibuu warkaa yidhi, soo maaha? Arbacadii buu hadlay haddana. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Etoobiya hal meel wax marin badeed oo aan siinayna male. Isaga wasiirka arrimaha dibadda ee Masaar Cabdilatiif wuxuu yidhi waa khad cas buu yidhi, waxa la yidhaahdo in Etoobiya ay badda cas tagto.
Wixii shalay la hadlay warbaahinta iyuu ahaa marka?
Jin Xasano diyaarad buu sii saaran yahay. Darhadna waxaa lagu yidhi Etoobiya bad baan siinay iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo deked iyo wax walbaan siinay. Maalinkii ka dambeysay Arbacadiina waxaa la yidhi wixii hore oo dhan ruuxaan baa naga dul hadlaysay, waxba kama jirin haddaan nahay Soomaaliya, haba yaraate ee wax bad ah Iyo wax deked ah iyo wax marin ganacsi oo Etoobiya ay helaysaa ma ay jirto. Meesheeda Allaha ku anfaco.
Way.
Dowladda Masarna go-aan cad bay qaadato, marnaba ma aqbalayno, mana yeel. Yani waxa Cabdifitaax ninka la yidhaahdo Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, waxa ka dhex hadlaya Cabdaleeti, waxa hadlaya yani afkan iyo bishimaha dhaqdhaqaaqaya waa Fiqi, laakiin codka soo baxaya ee baahaya waa ninkii la dhihi jiray Cabdaleeti wey. Waa dowlad iyaduba noocaasa oo kolba ninkii doona uu ka dhex hadlayo.
Maalin dhaweyto.
Xagga waxaa kasoo dhex hadlay, maxaan ku idhahdaa to, Abiy Axmed baa kasoo dhex hadlay. Wafdi buu soo dirayaa, soo dir baa la yidhi. Dee heshiisyo kalaabaad gasheen. Xasan wuxuuba ka degay meeshii la dhihi jiray Asmara, kii kalena xaggu aaday. Mudema annaga yaad shirqoolaysaan baa la yidhi, xiniyaha nagaa fuulaynaa baa.
Maalin dhaweyto hal maalin laba warqadood oo Etoobiya, midna wafti wadahadallo loogu dirayo, midna la leeyahay wayna weerartaa dibadda waxay kasoo baxday dowladda Soomaaliya.
Ku Raaligelinayna way ku xigtay.
Meeshan may wareersan tahay?
Meesha maya, meesha caqli baan jirin. Anugu hadda Xasan Sheekh yani cilmi yaraan baa haysa dhihi mahayo, laakiin wax weyn baa siya. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay talaqa qabta in qur-aan la saaro oo bal horta lafihiisa loo fadhiisiiyo. Isagaa wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 3 bilood oo nasasho ah. 3 sanoo diyaarad saaraa dee ninku oo xagga kasoo qaadahayo, xagga kasoo qaadahayo, xagga kasoo qaadahayo, xagga kasoo qaadahayo, berkada lacaguhu dabcan samaystay. Wixii waa ninka intuu soo istaagay islaamaha, maxaan ku idhahdaa, tooyooyinkii Soomaaliyeed mayga u qaatay. Maxaa Abrahan xunxee qaylyahay ka galay aniga guridaarahan dhisanayo dabaqyadayda.
Adu marka waxaa leedahay qur-aan hala saara halana nasiyo.
Marka Madaxweyne miyir qaba oo maankiisu caadi yahay aniga iima muuqdo. Waana madaxweynihii Soomaaliya. Inuu qurux badnaado oo dalkiisa iyo dadkiisa si wanaagsan oo gobonimo iyo sharaf leh uu ku hogaamiyo, annaguna aan sacabka u tunno, cid iga jecel ma jirto. Laakiin nooca uu ku socdo taariikhda wax Soomaaliya soo maray ma aha in intuu tago dal uu nin wax u akriyo oo intuu weliba canaanto sidii ilmo caruura u karbaasho u canaanto, uu yidhahdo bax diyaaradaadii ku noqo, oo isaga oo maxaan ku idhahdaa meel laga sara aan lahayn diyaaradda dib usoo fuulo. Isagaa isku keenay, annagiina wuuna gumeeyey, isagiina wuu isgumeeyey. Marka muhiimaddu waxay tahay annaga Xasan Sheekh wax kale iyo dan kale iyo muraad kale midna kama lihin. Keliya waxaan rabnaa inuu noqdo hogaamiye madaxweyne dalkan iyo dadkan. Hogaamintiisu haddii ay shaqayn weydo, yacni la tashi sameeyo. Laakiin waa iska soconaya, maalinba nin baa isoo caaya, maalinba derbi madaxa kusoo dhufo, maalin derbi abi ku qaad, abi soo baray. Yacni madaxweyne un tuugsi u taagan. Maalin wuxuu baryayaa Afawarqi, maalin wuxuu baryayaa ninka la yidhaahdo odaygii muxuu ahaa meeshan joogay Uganda soo ma ahayn kii yidhi annagu askar waa idin siin karnaa laakiin lacag idinkuma dari karo kii yidhi ee carabaha aada soo ma ahayn oday ahaa wixii Museveni.
Museveni.
Maxaan ku dhahaa ma yani Museveni isagaan qadayninba. Uganda lagama qadayo, dixrigaa laga cunaa iyo maxaan ku idhaha kabajaaga Haa, yuu lacag u doontay Masar.
iyo jiirka.
Qaahira maalinkii hal xabo rooti hay cunaan dadka Masaaridu. Daily foodkoodu waa xabad rooti, waxaa la dhaabo wax noocaas yaale ma magac buu leeyahay adugu. Yani meelaha ninka nacfi ka raadinaya waa wareeray odaygu, marka waa khawaafay. Muhiimadda marka waxaan leenahay Soomaaliya Allah hagaajiyo. Madaxweynahan waxaan leenahay haddaad miyir qabto bal isdaba qabo.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.